Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus duldhigay dhammaan saraakiisha ciidanka, waa kuwa militariga ee dagaalka jooga ama dagaalka jira, oo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ugu sareeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar culus ku bixiyey in askari qaran oo dowladda ka tirsan oo furunta dagaalka jooga inaan taleefon lagu arki karin, taleefon smartphone ah keliyana loo ogol yahay taliyaha markaasi ciidanka hogaaminaya oo keliya. Haddaba amarkan ma dhaqangeli doonaa oo madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey? Goormo ayaase la fulinayaa amarkan? Macluumaad xasaasi ayaan kaaga hayaa, oo sidaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantooda furmaha dagaalka jooga taleefano smartphone ayay haystaan, TikTok ay isticmaalaan, difaacyada ciidanka ay soo duubaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha fashiliya ciidanka, sidoo kalena argagixisada u fududaysay inay ciidanka weeraraan, sidoo kalena ay ka adkaadaan mar kasta. Waan eegeynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan furmaha dagaalka oo maalmaha soo aadan buuxsami doono, oo dhammaan golaha wasiirada tegi doono, xildhibaanada oo dhan ayaa loogu baaqay inay furunta tagaan. Cid Muqdisho joogi doonta ma jirto, oo dhammaan ciidanka xoogga dalka ayaa la caawinayaa, la garab istaagayaa oo la dhiirigelinaya. Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad sheergarayso. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan mar kasta kuusoo gudbiyo wixii cusub oo deg deg ah. Muuqaalkan meel fog gaarsii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu ugu sareeyo taliyahooda sareeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaba maxay tahay amarku u bixiyey? Amarkaasi wuxuu yahay in deegaanada furunta ah ama gobollada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ciidanka dowladda ee jooga, madaxweynuhu wuxuu yidhi laguma arki karo taleefon smartphone. Taleefon smartphone laguma arki karuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtan wuxuu ku sheegay in taleefanadaasi ay yihiin cadowga koowaad ee ciidanka, waxyaabaha fashiliya ciidanka, meelaha ay xogaha ka helaan ciidan ee argagixisada inay taleefonkaasi ay tahay. Sababtoo ah adiga shacabka ah ee daawanaya waan ogahay inaad aragtay oo ay ka mid tahay waxyaabaha ciidanka dhabarjibiyey inay tahay. Sababtoo ah ciidanka xoogga dalka dhammaantooda taleefanay haystaan, oo marka furunta dagaalka la joogo askariga Snapchat oo iska duubayaa, TikTok oo iska duubayaa, difaacyada ciidanka la sawirayaa. Marmar xitaa waxaad arkaysaa taliyaha ciidanka hogaaminaya waa la duubayaa naftirkiisa, qudhiisa waa lagu darayaa sawirka iyo muuqaalka. Askari waxaad arkaysaa jiifa haddana difaaciisa duubaya, kadibna TikToka iyo baraha bulshada lagu baahinaya. Marka beri ama maalmo kadib waxaad arkaysaa saldhigaasi argagixisada soo weeraraysa oo dagaal ayay kusoo qaadaysaa xilli aroor ah, sababtoo argagixisada waxaa la tusayba muuqaal sharaxaya meelaha xerooyinka laga soo galo. Marmar xitaa waxaa dhacda in la duubo xerada oo dhan gebi ahaanteeda. Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha fashiliya ciidanka, sidoo kalena argagixisada fursad u ah. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu amar ku bixiyey in askarta taleefanada laga qaado marka howlgal culus la fulinayo ama dagaal la gelayo, oo askarta la sameeyo in fayl la geliyo, kadibna taleefanadooda hal meel lagu rido oo laga qaado. Marka howlgalka ay ka soo laabtaan la siiyo ugu yaraan haddii aysan ka maarmi karin. Waxyaabaha kale ee taleefankan dhibka uu keeno waxaa ka mid ah in askarta ay ku dhafraan habeenkii, subaxii aysan kici karin. Waxaad arkaysaa, sidaad og tahay adiga xitaa, qof taleefon smartphone haysta, internet haysta, TikTok gelaya, Facebook gelaya, oo maanta wixii cusub lasoo dhigaya fiirsanaya, goormuu qofkaasi qaranka difaacaya? Ma difaaci karo. Askariga sida saxda ah 2 bilood ama hal bil fasaxuu leeyahay oo uu qoyskiisa iyo caruurtiisa uu la soo qaadanayo. Markaasi waa loo ogolyahay inuu telefonkiisa qaato, Muqdisho ama meel meesha uu degan yahay uu aado, kadibna uu soo nasto. Kadib furunta markuu kusoo laabtana si daacada uu u shaqeeyo, askariga niyadiisa iyo qalbigiisa xaadir ay tahay. Laakiin waxaad arkaysaa askari furunta jooga oo taleefon haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka mar hore ayaa lagula taliyey inuu tallaabadan qaado oo uu amar culus siiyo ciidanka xoogga dalka saraakiishooda, oo aan loo ogolaanin nimankan khawaarijta ah inay fursad helaan. Marmar waxaad arkaysaa wariyaala la wadaya ama saxaafadda waxaa la geynayaa furunta dagaalka. Wariyaashaasi taliyaa wadaya, taliya raba Inuu isgado oo shacabka ay bartaan. Marka wariyuu wadayaa uu yaqaano ama saxaafad uu isaga yaqaano oo qabiilkiisa ama qof un ay saaxiib yihiin oo wariye ah, furunta dagaalka la geenaya, kaamirada warbaahinta way soo duubaysaa. Marka meesha xerada ciidanka, ciidanka gaadiidkooda dagaalka, askartoo feel ku jirta, yacni xogta ciidanka bannaanka la keenaya, waa lasoo duubaya, baraha bulshada lagu faafinaya. Nimanka argagixisadana waxaas markay arkaan durba xisaabay isku dhufsanayaan, way shirayaan, kadibna meeshaas waa la weeraraya. Yaa u sababa marka? Ma sarkaalka ciidanka hogaaminaya oo wariyaha wacdoo sawiray? Ma saxaafaddaa qaadaysa mas-uuliyadda? Mase askariga taleefonka heestaa qaadaya? Adduunka kama jirto. Adduunka u fiirso, askarta marka howlgal ay aadayaan, argagixisa ha la dagaalamaan ama askar caadi ha noqoto, howlgal markay ku jiraan askarta u fiirso, taleefon ma wato askarigaasi. Waxaa u dhammaystiran dareeskiisa militariga ama dareeska uu qabo, boolis ha ahaado, wax kasta ha ahaado, dareeska ciidanka, koofidiisii, qalabkiisii, qorigiisa, booshashkiisa, wax ka dheeraada oo uu wato ma jirto. Balwadna ma laha askarta caalamka, taleefonna ma haystaan ama ma wataan, looma ogolaba. Taliya xitaa ciidankaas hogaaminaya taleefon ma wato, gacan ayuu haystaa oo ay ciidanka oo dhan ama saraakiisha oo dhan isaga kala xiriiraan. Marka askarteena maxaa u diiday inay sidaasi noqdaan oo saraakiishooda ay taladaasi qaataan oo ciidanka ay ka joojiyaan taleefanada? Wax diidaya ma jirto, laakiin anagaa rabin. Haddii tallaabadaasi la qaado oo askarta taleefanka laga joojiyo, guul ayaan gaari karnaa. Dhanka kale markaan eegno, u fiirso Al-Shabaab ama argagixisada, deegaanadooda taleefon lagama ogolo, oo dhaqanka Shabaab waa taqaaniin, yacni qof aan aqoonin idinkuma jiro, sababtoo ah Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan taleefon weyn lagama ogolo ama smartphone, keliya niiclaa laga ogolaya. Niiclahaas xitaa camera inuu lahaado waa diidayaan argagixisada, oo qofkii lagu arko taleefon niiclo ah oo camera leh waa jijibinayaan ama miimira gelaya, sababtoo ah taleefanada niclayaasha ee yaryar qaarkood miimira galo, cameray leeyihin, waxbaa lagu duubi karaa. Ma ogolo, waxay diidayaan in xogtooda la bixiyo, la sawiro, la duubo, waxaasoo dhanay diidan yihiin. Mararka qaarna meel taleefon yaalo oo looma ogolaba dagaalyahanadooda. Markay howlgal qaadayaan Shabaab ama meel weerarayaan, wax taleefon ay wataan maba lahaba, taleefon ma haystaanba, meel ciddooda ama familkooda kala soo xiriiraan ma haystaan, meel ay wax ku duubaan ma leh. TikTok ma isticmaalaan, Facebook ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan ma jirto Shabaab. Macal taliyaashooda cid taqaan, xitaa taliyaashooda qaarkood laba iyo hal iyo laba iyo hogaamiyaashooda la yaqaanaa. Shabaabka meelaha qaar weeraraya ninka hogaaminaya lama yaqaano. Marka ciidankeena sirdoonka ayay markaasi aada uga liitaan, oo waxaa lagula talinaya dowladda inay dhinacaasi sare u qaado, oo Shabaab waxay sameynayaan waa wax markaasi waxay la socdaan adduunka oo filmaanay soo daawadaan nimankaas. Marka taleefon looma ogolaba ninka dagaalyahanka ee dagaalamaya, halka anaga askarigeena taleefon loo ogol yahay. Mid kalean kuugu daraya marka oo aad adigu aragtay, ma aha inaa ciidanka caanayo, ciidankeena waa jecelnahay in la dhiirigeliyo, dagaalamaan, dalkeena difaacaan, waa ku garab istaagsannahay, weligeedna waan taageeri jirnay, waa dadka aan ku jiifno. Laakiin u fiirso dareeska ciidanka militariga Soomaaliya, waxaa loo soo sameeyaa meel taleefon la geliyo, ama marka lasoo tolayo dareeska ama loo soo diyaarinaya loogu soo talagalaaba meel yar oo jeeb ah oo garabka ku yaala ama korkan ku yaala oo taleefono la geliyo, waaba loogu soo talagalaaba askarteenna. Sidoo kale waxaa loogu soo sameeyaa ama loogu soo talagalaa meel balwadda ay gashtaan, waa leeyihiin dabcan, sawirkaanaa ka arki doontaa ama waa idiin soo gudbinaynaa, meel sigaarka uu gasho karo ama balwadda oo loo soo sameynaya, halka askarta adduunkana waxaasoo dhan aysan lahayn. Markii horeba lama qoro askari balwad leh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadda tallaabada uu qaaday waa mid bogaadin leh oo mudan in lagu ammaano, oo arrintaasi waa arrin lagu farxi doono, sababtoo ah argagixisada haddii maanta askartayna gaadi jireen oo markay muuqaalada askarta ay arkaan kadib uu meesha weerari jireen, hadduu isku dhammaatay. Amarkaasina waxaa la fulin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay. Dhammaan saraakiisha ayaa la faray oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uga horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an dowladdiisa in la ciribtiro khawaarijta Shabaab, maadaama hadda ciid la galay, madaxweynahan uu horay u ballan qaaday. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose aad noogu reebi kartaa. Dhanka kale, dhammaan furmaha dagaalka waxaa la amray in la buuxiyo, wasiirada, xildhibaanada, shacabka, Qof kasta oo kaalin ka qaadan kara inuu furunta tago, ciidanka dhiirigeliyo. Dowladda iyada iska bilowday oo madaxweynihii maruu tegey uu kasoo laabtay, laakiin hadda wuxuu qorshe u yahay inuu ku laabto. Ra-iisul wasaarihii waa tegey, dhammaan saraakiishaa joogaan, Shuute, Odowaa, xubno badanaa jooga, wasiirada oo dhanna way aadi doonaan. Xildhibaanadan waxaa loogu baaqay inay aadaan. Cid markaasi Muqdisho joogi doonta ma jirto. Marka waa arrin bogaadin mudan oo lagu farxo. Adigana sidee u aragtaa arrintan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso. Muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.